Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waxaa loo yimiday gobolka Awdal ee xisbigu u socday. Weli kaambeyn iyo hawl lama gelina, indha indhayn bay ahayd, isxasuusin bay ahayd. Iyaguna indhahooda wax ku arka maanta. Maxamed, indhahaagu maanta markhaati ma yihiin? Awdal sideedii bay heegan ugu tahay xisbiga Kulmiye, waana u diyaar. Laysma gaadhin, maydaankuna mar dhow bilaabmi doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa shacbi weynaha soo dhoweynta maanta sameeyey ee sida karaamo leh u soo dhoweeyey xisbigooda iyo xukuumaddooda iyo waxgaradkooda. Waxaa inoo ballana horumar baa inoo ballana, waxaa inoo ballana waxqabad baa inoo ballana. Waxaan aad iyo aad u soo koobayaa hadalkayga. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sharaftii annagana waxaad naga dulqaadeen wixiina lagu jiray las odhanayey, war bal hadallaa jirjira aan soo egna meeshii. Maantana muuqaal qurux badan baad noo samayseen. Intaasaan kaga baxay. Salaamu calaykum waraxmatullah.